Dayaacu lcilmi walaa yucallimu alcilma ila liahlihi. Shaqooyinka macallinka u taalla waxaa ka mid a, waa hawl adage, cilmiga bari maysid dadaan ahal u ahayn, dadaan u qalmin. Cilmigu waa shay shariifu casiiza, meel mudata oo u qalanta waa in la dhigo. Walaa yucallimu alcilma ila liahlihi. Qaala nabi sal ly slam: laa tatraxu dura, dheemanka ha ku tuurina, fii afwaahi alkilaab, eyda afkooda. Wa fii riwaaya alkhanaasiir, laa tulqu dura fii afwaahi alkhanaasiir riwaayo wey. Adduru marka waa cilmiga, kinaaya can ilcilm. Fii afwaahi alkhanaasiir aw ilkilaabna waa maxay? Dadkaan mudanin ee cilmiga aan u qalmin wey. Cilmigu waa shay shariifa. Idan waxaad leeyahay bar buu waad qiimaysanin cilmiga, waaba ardaalba, waxa ka soo socdoo khayraba ma aragtid, dana kaluuba ka leeyahay, waaba mustashriq la soo dirsadoo raba muslimiinta inuu daraaseeyo lagu dhex abuuray. Sheekh Cabdullaahi ina lugoyo oo kalead garanaysaa. Idan waad u diidaysaa hawsha ayada, waxaad le maya, waad ka cudur daarani. Xadiidkan marka uu sheekhu ku bilaabay xadiid ka sanad fiican baa yaa sunanka aan ku maray, Ibn Maajah min xadiidi Anas, min xadiidi Anas, isaguna waa min xadiidi Anas wey. Xadiidkan wadaadka muxaqa howshu idinku qabanaya, wuxuuna leeyahay wadaad la yidhaahdo Yaxya ibnu Cuqba ibn Abilcayzaar baa ku jiro oo muttaham bilkadib ah, laakiin waa la mutaabiciyo. Shucbat Alcayaab can Muxamed bni Juxaadata can Anas baa mutaabiciyey cinda Abu Yacla Alkhaliili fi irshaadihi. Marka wadciga lagu sheegay sax ma ah. Waxaana ka fiican xadiidkii Anas een ku maray Ibnu Maajah 224, muqadimada Ibnu Maajah, sanad dacfi ku jiro, sanad rijaashu waa wada hiqaat. Hal wadaado wadaadkan hadda aad qiraa'adiisa akhridaan, riwaayatu Xafsin can Xafs, riwaayadiisa Xafs ibnu Sulaymaan, Xafs ibnu Sulaymaan baa ku jira. Xafs waa nin xujo ah fi lqiraa'aat, daciifun fi lxadiid, xagga xifdigiisa, xagga diyaanadiisu waa nin cadle oo saadiq oo amiin ah, laakiin xifdigiisa ma ahayn xaafid fi lxadiid, xaafid lxadiid ma ahayn. Wa xujatun fi lqiraa'aat, daciifun fi riwaayat alaxaadiid min xaysu dabt baa loo jeedaa. Xadiidka wadaadka uu warinayo waxaa ku jira: طلب العلم فريضة على كل مسلم، وواضع العلم عند غير أهله كمقلد الخنازير الجوهر واللؤلؤ والذهب. Kaasaa ka fiican labadooda xadiid dariiqan. Marka kaasagoo min ariiq Ibni Siriin buu ku imanaya xadiidkan Ibn Maajah, kana waa min ariiq Moxamed bnu Juxaata can Anas, kana matniga inoogu qoran. Kaa Abu Yacla u wariyey fi irshaadihina isaguna waa min ariiq Maxamed bnu Juxaata. Marka waxaad moodaa min xaythu aljumla xadiidkaani inuu ka maxfuud yahay can Anas, lannu wuxuu ka yimid laba ariiq: ariiq dacfigiisu munjabir yahay iyo ariiq dacfigiisu uu asagu marka laga tagay riwaayada Ibn Abilcayzaar oo laftigiisu uu noqonayo muxtamal uu noqonayo. Muhiimadduna macnahu ka hadlaayo xadiidku ka hadlaayana Qur-aanku waa tilmaamay macnaha ah shay walba oo muhiim ah oo qiimo leh dadkan u cunabinayn, laa'iqa u ahaynin, ahalka inaan loo dhiibin lagana ilaaliyo. Shareecadu waa asal diineed. Suuratu Nisaa baana ka hadashay. Walaa tu'tuu sufahaa, mise wabtalu yataama baa ka horreysay? Wabtalu yataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum baa Ilaah yidhi. Ma hantidu maalka iyo cilmiga kee muhiimsan? Cilmigaa muhiimsan. Xandhadii adduunyo yaa Rabbigeen wuxuu leeyahay nimaan u qalminuun maamulkeeda ku fiicnaynuun dhowraynuun ilaalinayn yaan loo dhiibin. Agoon xoolama u haysan, haa, ha la jarribo oo ha la imtixaano intaysan qaan gaadhin ka hor. Xoogo yar baa loo dhiibayaa, intan qaado bal soo saalax waatee, kam yasir kam yagul, beec shara gal, suuqa Bakaaraha gal, Islii gal, Gaarisa Lodge tag. Wuxuu ka keenaa la fiirinayaa, suu wax u dayn qaato, suu wax u bixiyo, siduu u gorgortamo, lexjecladiisa, suu wax u ilaashado, xisaabta bishiiba mar baa lala xisaabtamaya. Fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilaa amwaalahum. Walaa tu'tuu sufaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman farzuquuhum waksuuhum Waquuluu lahum qawlan macruufa. Asufahaa waa kuwama? Dad waaweynoo aan ku fiicnayn maamulkii hantida. Hantidii Ilaahay uu ka yeelay noloshiinna uu geliyaad ku taagantihiin ha u dhiibina. Amwaalakum baa leeyahay, waana xoolihii sufahada ugu waata, maadaama adigu aad mas-uul ka tahay, waa maalkaadi. Maadaama adigu xilkeeda ku saaran yahay, lagula xisaabta aakhriya adduunba, waa maalkaadi, waad ilaalinaysa. Ayaga ha laga biilo, ha laga arad bixiyo, weer wanaagsanna ku dhaho oo haddaad fiicnaataan ood hagaagtaan ood khamrada iyo xashiishka iyo nacasta iska dayso, nin fiican noqoto, xoolahada waan kuu dhiibayaa baa laleeyahay. Rajaa la gelinaya. Safiihii iyo yatiimkiiba xoolihii waa laga ilaa ay noqdaan nin rageedyo dirciyo oo fariidiyo oo ku filan hawshooda. Cilmiguna waa shay shariifahe, meeluusan qaban karin lagu akakabin maayo. Ninaan daahir oo nadiif ah inuu khinsiir iyo kelbi oo kale loo dhiibi maayo. Asal diineed wey hawshaa, masale iska cad wey. Saa darteed dadka shurafada ah ee ahlu khayrka ee qiimaha badan, ahlu zuhdiga, beytul cilmiga ayay salafku jeclaan jireen inay wax baraan, kuwaasoo ummadda anfacaya odhan jireen. Dadkan ahlu zuhdiga qiimaha badan ee ahlu cibaadaha ka soo jeeda carruurtooda iyo dadkan ahlu sharafka ahlu cilmiga bay jeclaan jireen. Meel caamo can caamo ah maysan jeclayn ay wax baraan, maysan jeclaan jirin. Waqtiba ma hayaan. Waxay leeyihiin inuu ka soo boodo ruux fiican lagama quusto, laakiin waa naadir, lagama quustase waa naadir. Marka meeshaad isle aleelahay beer baa ka soo bixiya midho wanaagsan, waqti in lagu bixiyo. Wa qaala nabi sal ly slam: laa tucalliqu ljawaahira, dheemanka ha ku xidhin oo ha ka lalaadina, fii acnaaqi alkhanaasiiri, doofaarada luqumahooda. Bimacnaa silsilad dahaba doofaar looma xidhee, cilmiga qiimaha badnaa doofaar iyo doofay ha u xidhin. Waa riwaaya ka mid a lafdi ka mid a xadiidkii hadda Anasan sheegayna wey. Faina alcilma khayru min aljawaahiri, cilmiga asagaa dheemanka iyo waxyaabahan dhagaxyaasha la jecel ka khayr badan. Waman karihahu, cilmiga ruuxi koodana een jeclayna, fahuwa sharu min alkhinziir, doofaar iyo doofay asagaa ka shar badan oo ka liita. Qaala Cikrima, wuxuu yidhi mawla Cabaas radia allahu tacaala canhu: ina lihada alcilmi hamanan, cilmigana asagaa wuxuu leeyahay lacag buu leeyahay, lacag buu leeyahay. Waa maxay? Ciwad yani waa waxaa laga rabaa inaad ilaaliso oo xil buu leeyahay, mas-uuliyad buu leeyahay ujeedaa. Qiila, waxaa la yidhi: wamaa huwa hamanta, cilmigu maxay tahay? Qaala: an tadacahu fi man yuxsinu xamlah walaa yudayicah. Waa inaad barto ood ku wakhti ku bixisood cilmiga dhexaysiiso nin wanaajinaya cilmiga qaadidiisa iyo xambaaridiisa, baranaya, ku dhaqmaya, sii gudbinaya. Adiga sheekhayga Ilaahw cafi u dembi dhaaf leh, raadkii aan dhammayn, raadkii culummadu ay lahaan jireenna qaadaya. Nin cilmiga markiiba danihiisa khaaska ku fushay, ummaddan ku baabi'inayo, musiibo weyo, waa musiibo. Markii Sayidina Cumar uu yidhi waa waxaan idinku cabsi badnahay waxaa weeye kullu munaafiqin caliimi lisaan, isagoo marfuucna waa la warshay xadiidka. Iyo saddex diintay dumiyaan: jidaalu munaafiqin bilqur'aan, nin munaafiqa oo zindiiqa oo diinlaawo ah yaa diinta baranaya, markaasuu kugula doodi, aayado qur'aan uu soo jiidani, shirkiga buu ku bannaysani, diin la'aantii buu ku bannaysan. Soomaalidana kuwa shiicada adduunka hadda rogay iyo nasaaro qur-aanka deliishan oo nafta noo keenta, soomaalida arag, kuwa diinlaawayaal ah oo dowladaha u afhayeenno oo diinta ku ciyaari, soomaalida arag. Waalidkii dadaale waagi hore qur-aanka baray waxba maysan bixinin, laakiin asaga gadaal ka aafoobay. Kuwaasoo kale marka hadday ku yimaadaan waa inaad iska ilaaliso.